Haddaan taabta qaybtii laygu aadiyey ahayd nabadda, haddii khilaaf dhaco sidii wax loo nabdin lahaa. Khilaafku waa wax min sunani alxayaa, nolosha ayuu ka mid yahay. Waxaa dadku iskhilaafaa heerka uu dhan yahay xiriirka ka dhexeeya. Labaan waxba ka dhaxayn isma khilaafaan, ilaa waxbaan ka dhaxayn. Labaday wax ka dhexeeyaanna isma seegaan, way isku dhacaan. Haddaba xiriirada basharka ka dhexeeya kan ugu weyn baa guurka ah. Laba isqabta, laba isaga xaq weyn adduunka guudkiisa ma fuulaan. Ilaa qowlkiisa u maraga, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. In la yidhi haddaad dumarka tihiin ragga idin qaba dharkoodii baa tihiin, haddaad tihiin raggana dumarkaad qabtaan baa u dhar tihiin. Marka calaaqada meesha taalla weynigeeda arag, iskhilaafka halkaasuu ka dhalanayaa, caadi wey. Khilaafkii markuu dhaca kadib diin baynu leenahay. Diinteennu waa diin kaamiloon waxba dhaafin. Maandhaafka iyo muranka qawska jaangooyo kama dambaysa ayay diinteennu u samaysay, waxayna ka bilowday wacdi. Wacdiga magaca aad baad u maqasheen, laakiin waxaan jeclahay galabta inaan idin xusuusiyo wacdi maxaa la yidhaa. Waxaa weeye wacdi waxaa la yidhaa wixii Rabbi addoommada faray iyo wuxuu ka rabay baa lagu baraarujinayaa, wax cusub la keeni maayo. Ajmac aaya fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa aayadda ugu kulmin badaneen khayr iyo shar dhaafin baa Rabbi sidaa ugu sheegay. Wadaalika qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Afar saddex la isfaray wey. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddex la diiday wey. Labadii saddexaad kadib yacidukum baa ku tahay. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Rabbigiin baa idin wacdinaya, waxaa laydin faray fuliya, waxaa laydinka reebayna ka fogaada baa wacdigu yahay. Haddii Rabbi idin wacdiye maxaa idinla gudboon? Wax kale meesha ma yaalaan. Lacallakum tadakaruun, waa inaa waasantaan oo wacdoontaan. Haddaba Rabbigeen baa ina wacdiyey sidii lagu xallin lahaa khilaafka qowskana si cad inoogu sheegay. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii ay gabadhu hanqaltaag bilowdo, yasta odaga, derderto, codka ka laliso, isagoo dhan ay ka mamashuuqsato, iyadaa markaa hawsha wadda. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna wey, odagii dhammaabay dardar iyo xaqirid, maxaa la yeelaya? Faciduuhunna wey, waa xalkii koobaad wey. Gabadha waa la wacdinayaa, waxaa wacdinaya odageeda, wuxuu xusuusinaya reerka haddii uu hallaabo dhibaatada u imanaysa, wadajoogga wanaag iyo maslaxadii danta ugu jirta, guurku inuu dhismo yahay, furidduna ay dumin tahay. Arrimahaasuu xusuusinayaa. Faciduuhunna tillaabtii koobaad wey. Haddii qofku qof muslima yahay lana xusuusiyey Rabbi iyo rasuul wixii laga maqlay labada magafe, aayaadkii axaadiistii haddii loo sheegay muslimse ay tahay, waxaa la rajaynayaa inay ku intifaacdo, wacdigii qaadato. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Haddii gabadhii wacdigii anfici waayey see la yeelahay? Tillaabta labaad waxaa weeye xalka, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Gariif ama mudaaharaad nabadgelyo ku salaysan baa la samaynaya, dhabarkaa loo jeedinaya. Xoogaa intaad xabad muufaa ka soo cunto meelahaas, cashadii ay ku cidiya baxday waxaad tidhaahdaa cashana uma baahni aniga. Gabar dhabarkii loo duway, sheekadii laga gooyey haasaabihii, cashadeedii la yska riixay, shan xabadood oo wejiga looga dhufto uga daranta. Markaa tilaabtaa labaad inay ku wacdoontaa la rajaynayaa. Wahjuruuhunna filmadaajici, ku dara filmadaajici, ma aha reerka uga tag oo hadday awalba ku dardarsanay Golihiina aad u bannaysay, sow nacasnimadaada maaha. Muuqaalkaaga sare ha joogo, laakiin wacaashiruuhunna bilmacruufidii baa xoogaa la adkaynaya. Wahjuruuhunna filmadaajic. Hadday labada anfici weydo, maxaa saddexaynaya? Wadribuuhunna, waa la tumayaa gabdhaha. Laakiin tumiddu yaya noqon mid dhiig daadisa, laf dheer jabisa, il ridda, ilig faniinisa ama madoobaysa. May daankaa la qabanaya, waa la qandhuufanaya. Walow ayaan gabar Soomaali daan la qandhuuftay, dhag la maroojiyey, waxba u qaadanay. Sidaanaan uga sharxay Jiddo 20 sano ka hor. Marka labaa isu xanaaqday, labadaba xertayday ahaayeen. Dhegta unbuu qabtay. Kolkuu dhegtii qabtay, qosol baa labadoodii laysku daray. Iyagu markaa waa yasaayeen, laakiin nuxrur eebbaa ku jiray, nabaddii ka dhacday waa la ogaa. Markaa wadribuuhunna xalkii saddexaad wey. Intaa waa iyagii dhexdooda. Arrintii marka intaasba waa ku xallismi weyday, gacantay ka baxday arrintii. Noloshu waa sir ka dhaxaysa labada isqabta, cid kale inay ogaataa u dan maaha. Laakiin haddii wacdi wax anfici waayey, mudaaharaad nabadgelye wax anfici waayey, dhagmaroojin iyo qandhuufo wax anfici weyday, arrintii aqalkii ka baxday, dibadday u baxday. Maxaa la yeelayaa? Lasii fogayn maaye, gacmo geel jire kor looma mayre. Labadii qowsay labadan ka yimaadeen ayaa midba oday kama dambaysoo ruug caddaa laga soo qabanayo. Gabadha aabbaheed, adeerkeed, qaraabadeedii iyo wiilka qaraabadiisii, kalsooni baa labadoodii laga qaaday intaan la howlgelin. Gabar yahay, odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. War adigana odagan adeerkaa wuxuu kuu soo qaada ma qaadatay? Nacam. Labadaasaynu magacaabaynaa, dhaqankoodii bay u kuurgalayaan, qallooca qofkii waday baa la ogaanayaa, dabadeed waa la goobanaya. Labadii qoys baa goobanaysa. Haddii laakiin labadan la baxshay ay laba abukaata noqdaan, oo kana gabadhii hawsheedii unbuu dhammaystiray, kana wiilka hawshiisii, markaas xal dhalan maayo. Laakiin rabbigan wuxuu yaboohay labadaa la baxshay, ama laba wakiil ku sheeg ama laba xakam garsoore ku sheeg, Qur-aanka labaduba wuu sheegay. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa in yuriida islaaxan. Hadday labadan la baxshay nabadoon yihiin, yuwafiq illaahu baynahumaa, Allah ku aadinaya, guul baa dhalanaysa. Marka mustawaha iyo awooddooduna xataa dalaaq bay gaaraysaa. Goortay u kuurgalaan, dhaqankoodiina ogaadaan, hadday labadii yidhaahdaan kuwa kani kala dhinte, waa u kala dhammaatay, yaan dhiiggoodu isku daadan, ha la kala diro, labadii wakiil baa furaysa, waxba loogu soo noqon maayo, waa la kala furaya. Marka xalku waa maxay? Kow waa wacdi, labana waa dhabarujeed iyo aamus, saddexna waa garaac, afarna laba garsooraa la bixinaya. Hadday labadaa garsoore daacad yihiinna, Ilaah baa abshirtii waafajinaya, halkaasay ku dhammaanaysaa xalkii. Wabillaahi tawfiiq.